Gabadhan maantay ka soo degtay magaalada Muqdisho. Beelaha ku waaweyn maaragta, beelaha waaweyn, 0.1 baan nahay, 0.4 baan nahay, kuwa isku sheega maaragta. Hadday ka dhalan lahayd maanta madaxoo dhan airportkay taagnaan lahayd.
Ramla Cali haddii ay ka dhalan lahayd Hawiye ama Daarood ama Dir, maanta waa la buubuunin lahaa. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed maanta.
Soomaalidu maanta waxay isweydiinayaan su-aal ah: reer Xamarku uqdad iyo qabiil iyo qurun ma yaqaanaan? Dadka reer Xamarka la dhaha uqdadda iyo qabiilka iyo qurunka ma yaqaanaan ayay Soomaalidu maanta isweydiinaysaa, sababtoo ah waxaa magaalada Muqdisho maanta soo gaadhay gabadhan. Gabadhan waa gabarh feeryahan ah, dalkeena Soomaaliyana matasho markii la ciyaaraya ciyaaraha feerka. Guulo badanna way soo hoysay, ayadoo sheegan karta wadamo badan oo lacag siinayo, wax walba siinayo, ayadoo sheegan karta ayay tiri: "Lacag uma baahni, maalna uma baahni, balse waxaan u baahanahay," ayay tiri, "inaan calankeyga iyo dadkeyga inaan dunida tuso oo aan dunida bara ayaan u baahan," ayay tiri. Gabadha ayada ahayd maanta markay imaaday dalkeedii hooyo, magaalada Muqdisho markay imaaday, maanta waa laga kala dhuuntay. Shacabkii way ka dhuunteen, dowladda Soomaaliyana, madaxda Soomaaliyana way ka dhuunteen. Halka markuu imaado cunug TikToker ah, cunug xunoo YouTube-ka ka qaqayliyo, cunug xunoo challenge soo gudbiya, markuu imaado waa loo kacaa, fadhiga looga kacaa. Tan Xamara imaaday waa loo kacay, wax walbaa loo sameeyey, waxaa la geeyey madaxtooyada Soomaaliya. Cunugan Xamar oo imaaday sida ogaantaa loo soo dhaweeyey, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la geeyey si loo sii waday. Wax uu maanta bulshada Soomaaliyeed ama dalkaas Soomaaliya la yidhaahdo uu maanta kusoo kordhinayana ma jirto. Laakiin gabadhan ayadoo dalkeeda iyo dadkeeda u dhimanayso ay maanta waysay cid airportka ka soo wada oo yacni xitaa hotel geysa way waysay. Madax iska dhaaf, madax iska dhaaf, xitaa qof caadi ah oo inta airport ka soo wado hotel geeya ayay weysay. Kuwaana sideed og tahay ayaa loo soo dhaweeyaa. Taasna waxaa keentay oo keliya middan waa reer hebel, middaana waa reer hebel. Haddaan nahay Soomaali, dhammaanteen waxaan nahay munaafiqiin. Qofka keliya runta ka hadlay ee maanta aan dhihi kara, yacni at least waa qof iska normal ah, waa Godgesey. Godgesey, legend baa tahay.
Wax yar iila joog. Gabadhan Ramla Cali baa la yidhaahdaa. Maantay ka soo degtay magaalada Muqdisho. Beelaha ku waaweyn maaragtay, beelaha waaweyn, 0.1 baan nahay, 0.4 baan nahay, kuwa isku sheega maaragtay. Hadday ka dhalan lahayd maanta madaxoo dhan airportkay taagnaan lahayd, saraakiil ciidan oo dhan waxay taagnaan lahayd airportka, xildhibaan oo dhan waxay taagnaan lahaayeen airportka, baabuurta dagaalka maaragta iyo buruufyo iyo adduun baa lagu soo gelbin lahaa, waddooyinka qaarna waa loo xiri lahaa. Laakiin ma dhicin taas. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhowr xildhibaan iyo dhowr guddoomiyaala soo dhaweeyey iyo gabdha yaroo sports ah. Micnaha hadalkiisa waxaan ka wadaa, haliyeygii haddii aanan Soomaalinimo looga soo dhawaynayn, Soomaalinimo aanan kor loogu qaaday, hore gabadhan waddamo kaley mateli karti, waddamo kaley calankooda qaadan karti. Waay ay Soomaaliya ay ku qaadatay? Waddaninimay ku qaadatay. Maxaa maanta waddaninimo loogu soo dhaweyn waayo? Waay lagu kala xiri waayo? Micnaha waxaa la isleeyahay soo maaha, kama dhalan kuwa waaweynka isku sheega, kama dhalan. Walaashay Ramla Cali, soo dhawow, sharaf iyo karaamo, waddaniga dhabta ah adigu. Kuwa isqaadqaadeen maaragtay, reeraha waaweyn isku sheegana oo aniga reer hebel baan ka dhashay ku hayana, adaa ka sharaf badan. Walaashay, dalkaaga hoy ku soo dhawow. Amanaado.
Ramla Cali haddii ay ka dhalan lahayd Hawiye ama Daarood ama Dir, maanta waa la buubuunin lahaa. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Maanta ayadoo UK u ciyaari karto, waxay ka doorbiday in ay Soomaaliya u ciyaarto. Gabadhan waxay u baahan tahay magaca Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya in ay kor u qaado. Maanta walaasheena anagay noo baahan tahay. Anaga maxay noogu baahan tahay? Hanti nooguma baahna. Walaasheena wax hantiyaa nooguma baahna. Keliya waxay noogu baahan tahay dhiirigelin. Maanta haddii aan dhiirigelino ay guul noo soo hoyeyso, Soomaaliya idil baa guulaystay, ayada keligeed ma guulaysanin. Si walaasheen aan u dhiirigelino, qof kasta video soo gaar waxaa ka codsanaa calaamadan copy linkiga shan jeer keliya in uu taabto. Walaasheen waxaa u rajeynayaa guul. Commentiga oo dhanna ka wada dhiga guul guul, insha Allah. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay qalbigaas idinku jeclahay.
Muuqaalkan Goodgeesiya markuu soo dhigay TikTokiisa, commentiga dhammaan waxaa ku qorneed "Qabiil hebel ma soo dhaweyneyna, gabadhan waa qabiil hebel, ma soo dhaweyneyna." Waxaasaa ku qornaa. My brother, gabadhan wejigeedii yacni waxaa sidaa u burburiyey si ay sharafta dalkeenna kor ugu qaado, si calankeennu uu kor u noqdo, ayay yacni wejigeedii iyo quruxdeedii ku weysay. Maanta adiga commentiga soo qoraayo oo leh waa qabiil hebel, dalka Soomaaliya waxa u qabatay ma leh. Waxay ciida u qabatay, cid u qabatay ma jirto. Waxay inaga mudneen marka in yacni loo soo dhaweeyo si qurux badan. Yacni qabiilka meeshuuna geeyey, fiiri adi. Haddaan nahay Soomaali, qabiilka halkuuna geeye, meeshuu qabiilka naga jooga fiiri. Qof wax qabad leh, qof yacni dalka wax u qabtay internationally ahaan, qabiil dartiis ayaa maanta loo soo dhaweyn waayo. Qof aan weligiis wax wanaagsan soo gudbininna oo aan hal shay oo wanaag ah laga arkinna, airportka waa loo kala xiray, xafiiska ra-iisul wasaaraha la geeyey, meel walbaa la geeyey, madaxweynaha usoo baxay. Marka communitygeenna, bulshadeenna maxaa dhihi karnaa? Bulshada aan ka dhalanay maxaan ku tilmaami karnaa? Waxaa lagu tilmaami karaa bulshada aan ka dhalanay ayaa la iska rabaa.
Soomaaliya lagu dhalay. Hadda waxaan rabaa like Soomaaliya u noqdo, aan arko wadankee waaye, baasboorka Soomaaliya laisii.
Ramla Cali oo ah gabar Soomaaliyeed British oo feeryahana kana qayb gashay tartamo caalami oo ka dhacay dunida kuna guuleystay horyaalo kala duwan ayaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya kusoo bandhigtay filin dhowaan soo bixi doona ka oo ka hadlaya taariikh nololeedkeeda, si gaara socdaalka ay ku tagtay UK, noloshii xeryaha qaxootiga ee waddanka Kenya ay ku qaadatay iyo weliba arrimo kale. Ramle ayaana ku dhalatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qoyskeeda ayaana ka baxay kadib markii Muqdisho ay ka qarxeen dagaaladii sokeeye, laguna dilay wiil la dhashay. Sidoo kale Ramle Cali oo ah safiirka niyad wanaagga ee hay-adda Qaramada Midoobey ee UNICEF ayaa dhowaan waxa ay booqatay xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee waddanka Kenya, waxaana u kurgalaysay nolosha ka jirta xerada Dhadhaaba, ayadoo isticmaalaysa doorkeeda safiirnimo ee hay-adda UNICEF. Ramle ayaana xalfadda ay kusoo bandhigaysay taarikh nololeedkeeda waxay sidoo kale kusoo bandhigtay waxyaalihii ay kusoo aragtay xerada Dhadhaab ee waddanka Kenya oo ka mida meelaha ay ku nool yihiin.